Gacan ka xaq daran baa dishay. Bil Rabadaan baynu aasaynaa, Jimcihii Rabadaan u horreeyey baynu aasaynaa. Ilaaha boqorkaa waxaynu u weydiinaynaa ergewgunahay inu Jannat Alfardows ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta oo Rabadaan Jimcihii u horreeyey ah waxaynu aasaynaa inu aaskiisa joognaa marxuun Gaashaanle Cabdi Cali Nuur. Cabdi Cali Nuur wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aan garanayo, 34 33 guurada ay maanta jirtay ama 34 guurada ay maanta jirtay Somaliland wuu shaqaynayey. Ka horna waanu isnaqaanay oo wuu shaqaynayey, oo isagoo dhallinyaro ah oo jabhaddiya baan garanayaa. Muddo iminka markaan qiyaasay ilaa 38 sanadooda baan aqaanay Cabdi Cali Nuur. Ilaaha boqorkaa waxaynu weydiinaynaa Jannat Alfardowsa. Marka hore dhammaan waynu ku wada xukumanahay geerida, waana mid aynu wada dhadhamin doonno oo qof kastaa kulli nafsi daaqatulmowt waynu wada dhamanaynaa. Asbaabtun baa kala duwan lagu kala dhimanayo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Bil Rabadaan baynu aasaynaa, Jimcihii Rabadaan u horreeyey baynu aasaynaa. Ilaaha boqorkaa waxaynu u weydiinaynaa ergewgunahay inu Jannat Alfardows ka waraabiyo. Ehelkiisii, ubadkiisii, xaasaskiisii, carruurtiisii iyo dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka reer Somaliland dhammaantood waxaan ka taxsiyeynaynaa geeridaa ku timi Gaashaanle Cabdi Cali Nuur. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.